Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan mar kale iskugu nimaadno madashan qiimaha badan oo ku saabsan laba ujeedo oo iskor saaran, oo ah midda koowaad daahfurka istaraatiijiyadda qaran ee ka guuritaanka IP version 4 oo loo guurayo IP version 6 kow. Midda labaadna waxaa waaye daahfurkii xaruntii qaran ee National IP version 6 Center, oo ah xaruntii fulin lahayd istaraatiijiyadan iyo siyaasaddan aan qornay fulin lahayd. Siyaasadaha la qoro keligood macno ma sameynayan haddii aysan lahayn hab fulin oo cad oo daba socda. Waxay noqonayaan warqad qoran, horumar iyo isbeddel bulsho iyo midna ma samayn karaan haddii aysan la soconin hanaan fulin. Siyaasaddan iyo istaraatiijiyadan aan qornay waxaa wadatashigeeda u timaadeen howlkan qaar badan oo adinka idin ka mid ah, shirkadaha isgaarsiinta qaarkoodna ay kasoo qayb galeen tababaro ku saabsan IP version 6-ka iyo transitionkiisa iyo sababta uu muhiimka u yahay, oo ah kulamo wacyigelina oo ka horreeyay inta aan la samayn istaraatiijiyadda. Midda labaad, waxaan sameynay oo halkan ayadana ka dhacay shirar wacyigelin ah oo wada tashi lagu sameeyey istaraatiijiyadda iyo qaabka loo wajahayo oo tala aruurin lagu sameeyey. Waxaana shirkaas noo fududeynaya nin khabiir ah oo ka socday ururka isgaarsiinta adduunka ee ITU. Aan halkaan aan ku qabanay, qaarna online ay ahaayeen. Sanadkii hore shaqadaas markay soo dhammaatay, sanadkan waxaan diyaar u nahay annagoo haysana istaraatiijiyadii qoran iyo xaruntii fulin lahayd iyo qaabkii shaqada loo bilaabi lahaa ayaan rabnaa inaan shaqo bilaabno. Shaqada la qabanayo IP muxuu yahay waa la qabtay, waa laga sheekeeyey, waxaa ka sheekeeyey Jaamacadda Jamhuuriya iyo Professor Jimcaale, khayr Ilaahay siiyo. Sidoo kaleeto siyaasaddana waa la caddeeyey meesha ay ka bilaabanayso, meesha ay ku dhammaanayso. Waxaana rajeynaya siyaasadda in lagu soo bandhigi doono hoolka ama qaab digital loogu soo bandhigi doono. Ma aqaano QR code-ka kulleyba in la saaro waa halkan, oo dadkuna si ay u heli karaan dhammaantood una akhrisan karaan. Waxay saaran tahay website-ka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, halkaasaa kala degi kartiin. Sidoo kalena waxay diyaar ku noqon doontaa webka centerka qaran ee IP version 6. Markii siyaasadda aan sameynaynay oo tashigeeda aan wadnay sanadkii hore, waxaan ka fikiraynay sida ugu degdegta badan oo waddankan uga faa'iidaysan karo transitionkan looga guurayo IP version 4 loo guurayo 6, qaabka ugu degdegsan ee loo samayn karo. Waxaan fiirinay modelada ay isticmaalaan wadamada Afrikaanka iyo wadamo badan oo ku yaala caalamka. Waxaa noo soo baxday in qaabkii Afrika ku shaqeynaysay inaan wax horumar laga gaarin, transitionkiina uu aad u liito dhammaan qaybaha kala duwan oo Africa. Markaas ayaan waxaan bilownay hal abuurkan iyo fikirkan ah inaan qaab center aadno aruurisa, marka la fiiriyo duruufaheena ah in aqoon-yahan badan ay naga jiraan bahdii waxbarashada oo dowladda banaankeeda joogaan, in markaan fiirnay resourciga ay haysato hay'adda iyo wasaaraddu, kawaadirta joogta, in halkan centerkiina lagu hoostegarayo jaamacadaha, qaab centerna aan aadno oo noo coordinate garayso noona aruuriso resourciga yarka ah oo aan haysano, sida ugu degdegta badan looga faa'iidaysto, si aysan nooga noqonin mid magacyaal ah. Dhammaan wadamada badankooda Afrikaanka waxay aadeen inay task force sameeyaan, halkaasna lagu kala tago oon wax badan lagu qaban. Laakiin middan oo ah xaruntan oo ah tii ugu horreysay, waa wax badan waa la yidhi middii ugu horreysay, laakiin maanta waa middii ugu horreysay Afrika laga furo tan. Saaka waa la iskala tegay hore, saaka waa la iskala tegay intii hore. Xaruntan ugu horreyso Afrika laga furo waxay noqon doontaa inay ka shaqeyso kow wacyigelinta iyo awareness inay abuurto ku saabsan muhiimadda IP version 6-ka. Wax jaamacadda aan kula hawshan hoos noo hoosta garanayso Jamhuuriyana saakab waa bilaabeen wacyigelintii, waa bilaabeen. Waxay ka bilaabeen cashirka koowaad oo ah IP version 6 maxaa la yidhahdaa. Cashirka koowaad waa qaateen, cashiro kalena waa lagu sugi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Muxuu ahaa in wacyigelintii la abuuro. Midda labaadna waxaa waaye in la diyaariyo kawaadirtii iyo aqoon-yahankii ka shaqey lahaa fulintii istaraatiijiyadan iyo transitionkan, oo ah in la tababaro dad TOTs, macallimiin ayagu wax dadka bara, certificationska la xiriirana waddanka la keeno oo liiskooda dhammaan aan kusoo bandhignay kuna qoran istaraatiijiyadda. Kadibna insha Allah istaraatiijiyadda waxay leedahay halbeegyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo ay kamid tahay meeqo engineer ayaa loo baahan yahay inay certification qaataan sanadka soo socda, meeqo qof ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan cashirada wacyigelinta oo aan samaynayno, shirkaduhu iyo dowladda transitionkooda muxuu qaadanaa. Matrixkaas cad waxaan rajaynaynaa inaan waqti ugu horeeya sameyno. Wadamada Afrikaanka ugu horreeyay meesha oo ka hadlay waxyaabahan ka aragna waxaa kamid in qaarkood target ka dhigteen inay 100% gaari doonaan 2050-ka. Aniga dhinacaas ma aana aadin, waxaan qaadanay target ka bedelan targetka ah in la yidhahdo 100% waxaa la noqon doonaa muxuu ahaa IP version 6 loo wada guuri doonaa. Targetkana waa ka bedelan yahay. Targetkana waxaan u isticmaalnay metric cusub oo ah inaan fiirino xiriirka uu laleeyahay internet penetrationka, oo ah baahinta internetka oo aan rabna aniga in sanadka 2030-ka waddanka uu gaaro 25%, teknolojiyadii iyo wixii loo gaari lahaa loo diyaariyo, oo uuna kamid yahay IP version 6 transitionkiisa. Waxaan muddo isku haysanay mid kamid ah shirkada hay'adihii nagala caawina hawshan in la isku xiro internet penetrationka iyo IP version 6-ka. Waxaana lagu qasbayay inaan target ka dhigno baahinta oo la xiriirta muxuu ahaa inta user oo isticmaalaysa IP version 6. Anagana target waa ka bedelnay, waxaan u bedelnay internet penetration toos ugu xirnay, halkaasaan ku xirnay.
Midda labaad oo laga rabo inay centerka noo fududeyso waxay noqon doontaa xiriiro kala duwan. Waxaan leenahay forums kala duwan, hadday tahay mid Carbeed, mid African, mid international ah. Midkaasna waxaa ka qayb gala hay'ado kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan. Halkan waxaan rabnaa inay noqoto resource center dhexe oo xiriiradaas coordinate garaysa kana faa'iidaysta. Hamiganaga ma ahan keliya maanta inaan Soomaaliya caawino, laakiin waa inaan kawaadir diyaarinaa Africa aan u safri karno, maadaama centerka ugu horreysay inaan Africa ka caawino. Waxyaaba badan oo aan uga horeyno oo naloo soo fiirinayo Africa jira. Horumarka ay sameysay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waddanka sharafteeda waxaan ka dareynaa bannaanka markaan tagno, oo wadamo badan ay caawinaadna weydiistaan, su-aalana weydiiyaan, siyaasaddaas maxaa ka qabateen. Toddobaadkii horaan shir joogay, su-aalaha ugu badan oo wadamada gaargaar ii weydiisana waxaa ka mid ah caawinaad oo aan la shaqeyno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.